Waa idin salaam asxaabta nagu xiran meel walba dunida aad ka joogtaan. Waa caawiya ciyaarihii. Caawa ciyaaraha waxaanu ku eegi doonaa xidigo muhiim ah oo ka dhaawacan Liverpool, kooxda Manchester United oo ka jawaabtay codsigii taageerayaasha ee ahaa in loo keeno Kylian Mbappe. Waxaa kaloo ka mid ah Premier League oo abaalmarintii koowaad ee sanadka 2024 siisay Jurgen Klopp, koojka kooxda Manchester United Erik ten Hag oo ciyaartoy aan la garanaynin ugu yeeray tababarka ka hor kulanka Luton. War akhyaarta hawada naga daawanaysaa inoo cimaamada oo barnaamijkeena sportiska alaabaa kala socon jirteen page-ka aan ku leenahay Facebooka Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale YouTube-ka Maxamed Cabdiqaadir Official. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la kulmaysa jug kale oo culus, haddana waxa ay waayi doontaa ciyaartoy muhiim ah oo muruqa dhaawac kasoo gaaray ka hor ciyaarta adag ee Sabtida martida u noqon doonaan Brentford. Brentford gurigeeda maadaama ay marti ugu noqon doonaan, ciyaartoy badan ayaa dhaawac kasoo gaara laleeyahay muruqaha iyo halkaas, iyo Liverpool ayaa safar ku tegi doonta garoonka Greece Community Stadium waqti hore oo Sabtida ah, waxaanay halkaas gaari doonaan iyada oo aanu la soconin goolhayaha reer Brazil Alisson Becker. Alisson waa dhaawacmay, muruq baa booday, waana maqnaan doonaa baa laleeyahay oo muruq dhaawaca uu soo gaaray tababarka la qaadanaya ciyaartoyda kooxdiisa. Laakiin Jurgen Klopp ayaa shirki jaraa'id oo Jimcaha aan ku sheegin baa laleeyahay dhaawaca Alisson. Arbacada ayuu laga yaabaa inuu soo kaco oo Luton ay la dheelayaan Arbacada iyo finaalka Carabao Cupka ay Chelsea la dheelayaan, labadaas baa laga yaabaa inuu soo kaco ee Axadda asbuuca dambe ah ee garoonka Wembley. Markaas ayaa laga yaabaa inuu soo kacaa laleeyahay. Alisson ayaa horey uga maqnaabaa laleeyahay ciyaartii Burnley 3-1 ay kaga adkaadeen isbuucii hore iyo ciyaartii sidoo kale Fulham iyo Sheffield United oo uu dhaawacii bilowga xilli ciyaareedka. Marka waxaa la leeyahay goolhayaha reer Ireland ee Kelleher ayaa kusoo bilaaban doona laleeyahay ciyaartiisii labaad ee xidhiidh ah. Waxa uu suurtagal u ah inuu sidoo kale helo fursad uu mar kale isku muujinayo finaalkii Carabao Cupka ee Chelsea, taas oo finaalkii 2022dii uu cadaro ka dhigay, islamarkaana rigoorayaashii ay ku kala baxeen uu koobka ugu go-aamiyey kooxdiisa. 2022kii buu Kelleher arrintaas sameeyey. Inkastoo dhaawaca Alisson uu ka nixiyey kooxda Liverpool, haddana waxaa farxad u ah in ay dib ugu soo laabteen Maxamed Saalax iyo Ibrahima Konate oo ka maqnaa. Maxamed Saalax oo dhaawac ku maqnaa iyo Ibrahima Konate ayaa oo isaguna ganaax ku maqnaa ciyaartii hore reer la siiyey ayaa marka labadooda soo noqonaya laleeyahay. Sidoo kale Alexander Arnold iyo Domin iyo Thiago Alcantara iyo raggaas dhan baa dhaawac iyaguna ku maqan. Liverpool ayaa doonaysaa laleeyahay inay Brentford ka gaadho guushii koowaad ee Premier League ah tan iyo intii ay kooxdani ka soo dallacday horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Ciyaartii koowaad ee 2021da ilaa 2022da waxay ku kala baxeen 3-3 bay ku kala baxeen mar 2021dii, halka xil ciyaareedkii 2022dii horena ay Brentford ku garaacday 3-1 ay ku garaacday, oo taas oo ay ka dhigan tahay Liverpool aanay weli ku badinin garoonka hadda maanta ay u socoto. Liverpool weliba kuma badin baa laleeyahay. Say uga soo noqdeen Serie B, Liverpool weliba garoonkaas kumay badinin. Marka berri shaqaa u taalla, shaqo badan baa berri u taalla Liverpool. Sir Jim ayaa ka jawaabay codsi ka yimid taageerayaasha kooxda oo dalbanaya in loo keeno weeraryahanka reer Faransa Kylian Mbappe oo shalay shaaciyey in uu ka tegayo kooxdiisa PSG. Taageerayaasha ayaa dalbaday Manchester United baa laleeyahay. Laba taageero oo da'yar ayaa saaka fagaaraha usoo baxay iyagoo oo sita boorka ay ku qoran yihiin "Miyaynu iibsan karnaa Mbappe? Miyaynu iibsan karnaa Mbappe?" Ayay laba taageero yaryar intay boorar kusoo qorteen ayay fagaaraha la yimaadeen. Waxaana arrintani ay timid saacado kadib markii Mbappe Uu wargeliyey kooxdiisa PSG inuu ka tagayo xagaaga. Arrintan markaasay timid baa laleeyahay. Maamulka ayaa qoraal usoo dhigay bartiisa bulshada, waxa uuna sheegay in Mbappe uu mar horeba go'aansaday inuu tago Real Madrid oo aanay iyagu wax fursad ah u haysanin. Waxaanu yidhi: "Waxay ila tahay in Mbappe uu mar horeba qalbigiisu meel jiro oo uu go'aansaday inuu tago Real Madrid. Miyaynu go'aankaas gaarin? Miyaynu go'aankaas gaarin?" Real Madrid mar horeba waa sii sheegeen, waxay dhaheen ninkaasi Real Madrid ayuu mataqaanaa go'aankiisu yahay. Hadalka Sir Dave waxa uu ka dhigan yahay, buu yidhi, Manchester United aanay marnaba isku dayi doonin inay u dhaqaaqdo dhinaca Kylian Mbappe. Waxaana sidaas oo kale u hadlay tababaraha Mikel Arteta oo sheegay in kooxdiisu ay jeclaan lahayd, laakiin uu cad yahay inuu tegayo Real Madrid. Manchester United iyo Arsenal labadaba way ogyihiin ninkaasi inuu halkan usoo soconin, uu meelo kale iyo meelo kale looga gacan hatiyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ku guuleystay macalinka bisha January ee horyaalka Premier League kadib bandhig fiican oo uu kooxdiisa ka sameeyey horyaalka bishii tagtay. Klopp ayaa abaalmarintan ku mutaystay saddex ciyaarood oo ay kooxdiisu dheeshay bishii January oo dhammaantood ay ku guuleysatay, waxaanay garaaceen Newcastle United, Bournemouth iyo Chelsea, halka ay dhaliyeen afar gool, taas oo keentay inay kusii nagaadaan hoggaanka horyaalka, iyadoo horaanta bishii February ay Arsenal ka adkaatay. Waxaa ugu dambeysay baa laleeyahay inuu abaalmarintan qaato bishii May 2021, ku barbareeyey David Moyes ayay macnaha isku meel joogaan baa laleeyahay, balse ka sarreeya oo kaga badan abaalmarintan. Waxaa kaga badan baa laleeyahay saddex tababare oo kale ah Pep Guardiola oo 11 jeer haysta abaalmarintan bisha ku guuleystay, iyo Arsene Wenger, odaygii Arsenal hayn jiray, Arsene Wenger ahaa, oo isaguna 15 jeer abaalmarintan qaatay. Sir Alex ayaa rikoorkiisa aan dhoweyn oo fogeystay, mar hore meel dheer geystay. Sir Alex Ferguson ayaa isaguna 27 jeer ku guuleystay abaalmarintan. Jurgen Klopp oo sidoo kale u dabaaldegay guushii 200aad ee Premier League bishii January waxa uu noqonayaa tababarihii 10aad ee abid gaara darajadaas amaba 200 oo guulood, waxaana uu rikoorkaas ku suurtageliyey 318 ciyaarood, waxaana keliya ka kulamo yaraa Pep Guardiola oo 269 ciyaarood ku gaaray 200 oo guulood oo horyaalka Premier League ah. Sir Alex Ferguson waxa uu 200 oo guulood oo Premier League ah ku gaaray isaguna 322 ciyaarood. Jose Mourinho ayay isagana ku qaadatay inuu tiradan gaaro 326 ciyaarood, iyo Wenger oo isaguna 322 ciyaarood ku gaaray. Tababaraha kooxda Manchester United, Erik ten Hag, ayaa maanta ugu yeeray baa laleeyahay tababarka kooxdiisa saddex ciyaartooy oo yaryar oo qeyb ka noqonaya laleeyahay xidigaha isku diyaarinaya kulanka Luton ee Sabtida, biri Sabtida nagu soo foodleh. Manchester United ayaa dagaalamaysa inay kusoo dhawaato kaalinta afraad oo ay shan dhibcood kaga hayso ka dambeysa laleeyahay, shan dhibcood ka dambeysa kooxda Tottenham oo booskaas haysata ayaa waxay u baahan tahay inay libin ka keento kulanka Luton oo ay martida u noqon doonaan. Xagga oo ay marti ku noqon doonaan ayay rabaan inay guul kala yimaadaan. Erik ten Hag ayaa garoonka tababarka kooxdiisa ee Carrington waxaa loogu yeeray saddex ciyaartoy oo looga yeeray kuliyadda ilmaha yaryar oo kuliyadda ku jira. Waa meeshii ay Garnacho iyo McTominay iyo Rashford kuliyadda ay kasoo baxeen ayaa looga yeeray baa laleeyahay saddex ciyaartoy kalena ay waqti hore iska soo xaadiriyeen Casemiro, Raphael Varane iyo Harry Maguire oo kasoo laabtaa laleeyahay dhaawacyo, laakiin qeyb weyn ka qaatay guushii Aston Villa ay ka gaadheen. Raggaas ayaguna dhaawacyadii bay kasoo kaceen baa laleeyahay. Red Devils oo lix ciyaarood oo ugu dambeeyey guuleysatay shan ka mid ah ayaa waxaa tababarkoodii maanta iska soo xaadiriyey Ethan Williams iyo Lewis Jackson oo labadoodu Da-dooduba ay tahay 18 jiro, halka Toby Collerna uu 20 jir yahay. Hal 20 jir iyo laba 18 jir ayaa looga yeera laleeyahay ciyaartaas. PSG maadaama uu ka tagayo Kylian Mbappe ayaa waxay isku dayeysaa laleeyahay ciyaartooy badan ayay dalab ka gudbisay oo raadinaysaa. Ciyaartooyda ay raadinayso waxaa ka mid ah kooxda kabtanka kooxda, waxaa ka mid ah kabtanka kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez ayay aada u interest garaynaysaa oo ay raadinaysaa oo ay rabtaa. Ciyaartooy badan oo ay rabto Kylian Mbappe booskiisa inay dheelsiiso ayay raadinaysaa baa laleeyahay. Sidoo kale kooxda Inter iyaduna wax jawaaba kamay bixin arrintaasi. PSG oo ninkan aada ugu daba jirta ayaa macquul ay tahay inay hesho. Sidoo kale kooxda PSG waxay raadinaysaa ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Gavi. Gavi ayay aada u raadinaysaa oo ay u aragtaa inuu beddelkiisa noqon karo Kylian Mbappe. Gavi ayay dalab ka gudbisay oo ay tiri Gavi wax walbuu nagu qaato waa keenaynaa. Macalinkiisa Xavi Hernandez ayaa jawaab adag ka bixiyey oo yidhi Gavi wuu sii joogayaa, waana mustaqbalka kooxda Barcelona, mustaqbalka kooxda Barcelona weeye, meelna kama aadayo. Sidoo kale Gavi, macalin Xavi Hernandez wuxuu yidhi Gavi inaan bixino iska daaye, waaba kabtanka mustaqbalka kooxda Barcelona, ninka dhaxal ahaan ula wareegi doona kabtannimada waa Gavi buu yidhi, meelna ugama socdo. Marka taasi waxay u muuqataa inay Gavi ku hungoobi doonto. Warkhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkaas waxaan kusoo gabagabeynay ciyaarihii. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.